Ururka Horumarinta Jiilka Soomaaliyeed ee Al-Camuudi oo ku mideysan jaaliyadda beelaha Banaadiriga oo kaashanaya xildhibaan hore Caamir Axmed Maxamed Shakeyti ayaa maanta in ka badan 100 caruur oo arday ah gaarsiiyey dharka ay ku ciidi lahaayeen agoonta dhigata dugsiga hoose dhexe sare ee Shariif Khulatayn ee degmada Shangaani. Goobta lagu bixinayay dharka ciidda caruurta agoonta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Shangaani, waalidiinta qaar ee mas-uuliyadda caruurtaasi haysa, xildhibaan hore Maxamed Cumar Dhalxa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cismaan Cabdi Cismaan, maamulaha dugsiga Shariif Khulatayn, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Shangaani Mudane Xuseen Ibraahim Macalin Gareen, iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka isla degmadaasi Shangaani Marwo Madiine Maxamed Cismaan, iyagoona ururka horumarinta jiilka Soomaaliyeed ee Al-Camuudi oo ka shaqeeya u gurmashada dadka danta yar iyo sidoo kale agoonta kaga mahad celiyey kaalinta ay ka joogaan caruurta agoonta.
Nimid in aan ardayda dugsiga dhigata arday ka mid ah oo agoon ah iyo wixii arday ah oo maaragta oo aan waalidkooda awoodin inay kaga farxiyaan siismada maalmaha ciidda wixii la siin lahaa ayaa dugsiga maamulkiisa sare uu isku dayey in uu wax un u raadiyo. Ilaahay wuxuu kasay ama uu waafajiyey inuu soo helo ilaa 100 ku dhowaad arday oo wiilal iyo gabdh isugu jiro oo ah ardayda dugsiga dhigato fasalka koowaad ilaa fasalka afraad. Sidaas daraaddeed munaasabaddan waxaa loo sameeyey maanta waa bisha 27 ay tahay in la guddoonsiiyo.
Intii ka joogta ardaydan agoonta oo yaryarkaa, bahda saxaafadda, maamulayaalka iskoolka, dhammaantiin waxaan idin leeyahay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdusalaan, maantoo taariikh 16 waxaa halkan fadhiya 100 arday oo ardayda dhigata iskoolka qeybta agoonta ama adan yar oo aan waxba gadan karin. Waxaa ugu talagalay maanta inay ka farxiyaan maalinta iidda ururka samafalka Alcamuudi ee halkaas ku qoran inay 100 canug oo wiilal iyo gabdho oo yar yara ay siiyaan dharkay ku ciidi lahaayeen maalinta ciidda ciidulfitriga oo fooda nagu soo haysa. Waxaan leeyahay intii soo bixisay oo soo sadaqaysatayna Ilaahay ha ugu bedelo meeshay ka soo bixiyaan wax ka badan. Intii loo soo wakiishoo bixinaysana oo Caamir ugu wen yahay iyo maamulaha iskoolka, ayagana waxaan leeyahay sidaad ugu wareejiseen annagana aan markhaati nooga soo dhigteen, adinkana Ilaahay idinka jisa siiyo.
Aniga maanta lama soo koobi kara dareenkeyga, barkee waa dareemi kartiin hooyo. Hooyo markaad maqasho ciyaalkiina way ka hooseeyaan, waa daba taagan yihiin hooyo iyo canugeedi waaye. Marka dareenkeyga lama soo koobi karo maanta, aad iyo aadaan u faraxsanahay. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga mahad celiyo Ilaahay hortiisa, inaan uga mahad celiyo oo aan idhaahdo Baaba Caamir, aad iyo aada u mahadsan tahay. Meeshaan intaasoo sannadood aan isla joognay, taariikhdii hore waa lasoo xusay, aan is aan wada joognay, intaasna samafalo unbaad ahayd. Maraad masaakiin wax siinayso, maraad qaxooti wax siinaayo, maruu arda wax siinaayo. Iskuulkan hadda marka ugu dambeysa dharaanka qaybinay oo hadda socodkan socodka ka horreeyay dharka iskuulka loo qaybiyay, maantana waxaa loo qaybinaya kii iidda. Ma ahan in lasoo koobi karo ardada iskuulka dhigata, marka iskuulka waxaa dhigta arda aad boqolaal arday aad u tiro badan, laakiin waxaa loo arkay inta danta aad u danta yareedoo lasoo xulay oo aan maanta iska bixin karin inay maanta ficood la farxaan ayaa meeshan looga farxinayaa. Marka alxamdulilah, waa nimco Ilaahay. Nimcada haddii Ilahay kusiiyo in lagu shukriyaa la rabaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururka samafalka Alcamuudi. Waxaan leeyahay maalintii maalinteedii ayaad wax bahsateen.
Dhinaca kale, xildhibaan hore Maxamed Cumar Dhalxa ayaa dhankiisa ururka Alcamuudi ugu mahad celiyey doorka muhiimka ah ee ururka uu siiyo agoonta, waxa uuna xildhibaan hore Caamir Axmed Maxamed Shakeyti ku ammaanay in sanad weliba la garab yahay agoonta Soomaaliyeed.
Xildhibaanadii isla soo noqonnay, iskula soo jirnay, hadba meel maaragtay annaga aan isla soo joognay, oo xataa maanta Baydhabo iyo meelihii kale ee Jowhar inta aanan Xamar loo imaan kari waayey amni dartii, ayaa isaga wuxuu maanta aan idin sheegayaa inuu yahay nin Ilaahay xaggiisa uu ka nool yahay. Alla dilaa dhinto, waayo geeri baa loogaga tegey, intaasoo xabado ayaa lagu dhuftay, qofna dembi kama uusan gelin.
Xoolo dadeed ma uusan dhicin. Ninkan ee samafal ee maanta u taagan ayaa haddana dhiiggiisa rag ay banaysteen, waxa ay u dilayeen aanan la garanaynin. Maantana Ilaahay baa sadaqada asaga maanta tii hore iyo tan dambaba ayaa inuu ku badbaado ayaa maanta calaamad ay u tahay. Maxaa yeelay asadaqatu waxaa la yidhi tadfacu lbalaaya, balaayada ayay iyada kaa difaacdaa. Qof walbowna horta inaad isku daydid inaad jeebkaaga waxaad u heli kartid qof miskiina ama aad waxaad ku dhaanto dariskaagana lama daraadle iyo intii kale ee adiga xataa qaraabadaada Allah ka dhige, waa inaad noqotaan nin sadaqa u taagan. Dadku waa labo, koona wixii sadaqada ahayduuba dhacayaaba, oo waxaad arkaysaa NGO-yo fara badan dad samaystay ee magaca ee ku qaraabta masaakiinaa wax siiyaa, waxaasaan qabtaa, kaasaan yeelaa, oo hay-adaha habeen iyo maalin ayaga isdaba marayo, oo wax allaale wixii ummadii ee la gaarsiin lahaane lagu nacay, xataa in aan dad badan ee maanta ee noocaas inay ayaga ay halleeyeen sumcaddii iyo gargaarkii dalka ee ummaddan wax lagu soo gaarsiin lahaa. Oo Soomaaliya maanta ee nin ashaadanayo oo xabad lagu dhufanayo oo waxa aan maanta imtixaankana geliyey ay qeyb ay ka tahay ayadan, inuu Ilaahay aanan meesha aan taagannahay inuu Rabbi naga badbaadiyo imtixaanka adag ay leedahay dhiig muslin oo la daadiyo, inuu Ilaahay ama miskiin xoolihiisi la dhaco ama loo awood sheegto ama agoon laga oohiyo.
Ugu dambeyntii, xildhibaan hore Caamir Axmed Maxamed Shakeeti ayaa sheegay in sanad weliba boqolaal caruur ah ay ciidsiin jireen ururka Al-Camuudi in ka badan 500 caruur ah, balse sanadkan saameyn adag ku yeeshay dagaalka ka jira Bariga Dhexe.
Xoogaa waxaa u malaysaa in dib u dhac yar ku jiro, maadaama dagaal iyo waxyaalahaas ka dhaceen Khaliijka iyo meelaha kale, meelihii wax badanka imaa jiray waxbaa kala go'ay. Ilaa 200 meelahaas waa gaarsii jirnay. Hadda marka xoogaa waa xulnay, waxaa xulnay agoonta iyo danyarta sidii baahida oo jiro. Markaan wadatashi aan suubin iskoolka, waxaa noo soo baxay agoon iyo dad waxba haysanin oo kumi haysanin, ilaa 100 ayay gaarayay. Marka waxaana bixiyeen ururka samafalka agoonta Alcamuudi oo waxaa ku yaalo Qatar, waxaana mas-uul ka ah Doctor Saciid Saalax Cidruus, wiil la yiraa ayaa sanada arku bixiyo. Urur kalaa jirtay, sanadkan dagaalka Khaliijka ayaa helay, wax waa ka waysanaa, laakiin mar la arka diyaar waxaan u nahay inaan bixino. Arrinfadana xoola ayaan qalnaa. Waxyaalahan hadda hooyooyinka sheegayeen iyo dadka kale iga soo horeeyeen, guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo waxaas oo dhan, waxa waaye wax jiro waay. Iskoolkan lacag lama qaado. 2007dii aan furnay, aniga xildhibaanaan ahaa, Baydhawaan ka imaa jiray, ilaa hadda gacantaan ku haynaa. Ilmaha agoontaan tarsaaray, agoon ninkii yahayaa yaqaan, ani agoon anaa kusoo koray.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii raadiyo haddanan, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.